Sawirkan iga dambeeyo oo aad u jeedaan waa askari ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan militariga gaarka ah Gorgor, guutada labaad, ururka 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa lagu magacaabaa Ilyaas Saciid Muxudiin. Waxa uu muddo 5 bil ah ku xiran yahay guri ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gurigaas oo la sheegay inay maamulaan ciidamo maleeshiyaad ah. Ninkan waxa uu ka mid ahaa ciidan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu leeyahay lacag oo ay isticmaaleen intii ay ku sugnaayeen magaalada la yihahdo Caad oo gobolka Mudug ku taala. Ciidankaasina waxa ay lacagtaasi ka qaateen haweeney ganacsato ah oo ku sugneed halka ay ciidamadu ay joogaan. Lacagta loo haysto askarigan ma ahan lacag uu isaga isticmaalay, laakiin waa lacag ay isticmaaleen raggii saaxiibadiisa ahaa ay ciidanku ka wada tirsanaayeen. Xaggeyse ku dambeeyaan raggaas maadaama isaga la xiray? Waxaan idiin hayaa sheeko arrintaasi ku saabsan. Waxaan xog ku helnay askartii saaxiibadiisa ahaa ee ku sugnaa xeradii Caad ku tiilay ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Gorgor, in ay ka qayb galeen dagaal Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xarun halkaasi ku taalla ama saldhigoodii. Dagaalkaasina waxay askartii noqdeen qaar dhintay iyo qaar dhaawacmay iyo kuwo kale oo xeradii ka baxsa oo cararay. Askarigan waxa uu noqday qofka keliya ah ee nool ee ka mid ahaa raggii isku xirnaa ee halkaasi ku sugnaa ee maqaayadda ama haweeneydan goobteeda ganacsi ee lahayd saarnaa. Intii kale waxay noqdeen qaar Al-Shabaab weerarkoodii ku dhintay iyo kuwo dhaawacmay oo si deg dega loola cararay isbitaallo, iyo sidoo kale rag xerada ka baxsaday kadibna hortooda u baxay oo aan soo laabanin. Isagana maalintii markuu weerar ka dhacay subax aroor hore barqadii ayaa loogu yimid xerada. Sarkaal ciidanka xoogga dalka ka mid ah, gaar ahaan Gorgor ciidanka ka tirsanaa, gabadhana ay qaraabo ahaayeen ayaa xiray. Wuxuu u gacan geliyey gabadhaasi. Muddo dhowr maalmood ayuu ku xirnaa Wisil oo gobolka Mudug ka tirsan. Kadibna waxaa loo dhaadhiciyey xabsi si gaara loo maamulo oo ku yaala magaalada Gaalkacyo oo gobolka Mudug oo jufo ee maamusho. Halkaasi ayuuna ku dhibaataysan yahay. Lacagta lagu leeyahay ma aha lacag badan, waa $2,000 oo ay muddo bilooyin ah oo halkaasi ku sugnaayeen ay isticmaaleen. Hadba bishiiba markay mushaar qaataan wax yar ayay dhiibi jireen, laakiin god ayay ku jiraan. Allah u naxariistee raggii lacagtaas isticmaalay oo dhowr iyo toban nin ahaa ama raggii lacagtaasi qayb ka mid isticmaalay. Askarigan ayaana u xiran. In lacag deen ah lagu leeyahay, in la xiro, waxaasoo dhan waa wax caadi ah oo dhici kara, dembi ma ahan. Laakiin waxaa culeys ah in askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah oo gobolkii iyo deegaankii uu ku dhashay ka tegey oo Al-Shabaab inuu la dagaalamo deegaan kale u tegey, in uu ku xiran yahay guri oo muddo 5 bil ah aan maxkamad lasoo taagin oo aysan jirin qoyskiisa iyo qaraabadiisa qof arki kara, saldhig iyo ciidan dowladeed meel ay maamulaanna uusan ku sugnayn. Waxaa loo sheegay inaan la dayn doonin oo halkaasi ku xirnaan doono ilaa lacagtaasi uu bixiyo, waana guri ay koox gaara maamusho halka uu ku xiran yahay. Wuxuu dalbanayaa in maxkamad la horgeeyo si wixii dembi oo isaga uu leeyahay oo qaato, wixii kale oo isaga oo lahayn, sida lacagtan uu sheegay in saaxiibadiisii dhintay qaarna dhaawac yihiin oo soo cararay oo magaaladii laga keenay, qaarkood kalena ay ciidamadu ka baxeen ay carareen, in isaga uusan xaq u lahayn inuu u afduubnaado gurin lagu haysto. Xiriir aan la sameynay dadka la eedeeyey nooma suurto gelin si aan wax uga weydiino arrintan, laakiin waxaa noola xaqiijiyay inay xaqiiq tahay in lacagtaasi lagu leeyahay ciidan ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor, guutada labaad, si gaar ah ururka 10aad, oo askarigan qayb ka ahaa, kuwaas oo ku sugnaa xero ku taala magaalada Caad ee gobolka Mudug. Waxaana la warinayaa in muddo ku dhow 5 bil uu ku xiran yahay guri si gaara loo maamusho oo aan ahayn xero ciidan dowladeed iyo sidoo kale goob ay ciidamada maamulka Galmudug ay gacanta ku hayaan midna. Ilyaas Saciid Muxudiin oo aan la xiriirnay waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in maxkamad lasoo taago, wixii dembi ah uu yeeshana mas-uuliyaddeeda uu qaato, laakiin waxa uu diiday inuu qaato mas-uuliyad aan isaga lahayn iyo lacag aan isaga isticmaalin. Wixii isaga looga lahaana uu iska bixiyey, wax hadda loo haystana ay tahay wax ay isticmaaleen rag uusan damiinka ahayn, qaraabo iyo qoysna aysan ahayn, laakiin ciidankaas ay ka mid ahaayeen, macaamil gaar ah oo isaga uu uga duwan yahay ciidamada kalena aysan jirin. Balse wuxuu ka mid noqday raggii badbaaday ee la qabtay oo u gacan galay dadkii lacagta ku lahaa. Askartii kale halkaas lagu dilay, qaarkoodna iyaga oo dhaawac ah ay baxsadeen, kadibna caafimaad loogu soo qaaday magaalada Muqdisho iyo meelo kale, halka qaar kalena ay ciidamadii ka baxeen oo ay ka tageen. Ma jiro wax waraa intaa dhaafsiisan oo dhinac xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii oo ka tirsanaa, aan ka helnay, laakiin waxaa jira askar badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanada furumaha ah oo dhibaatooyin badan wajahaya, sababtoo ah waxa ay ka qaataan dowladdu kuma filna, halka ay joogaanna waxay ka isticmaalaan lacago iyagoo la macaamilaya dadka deegaanka.
Marka ay bishu dhamaatana way iska bixin jireen, laakiin marka ay xaalada ku qabsato daruufahan oo kale, waxay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed dowladda iyo hay-adaha kale ee Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan.